Webiga weyn ee Jubba ayaa fatahaad ka sameeyey qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo, sida degmada Baardheere, Buurruba iyo degmada Tani Luuq ee gobolka Gedo. Fatahaadda webiga ayaa wuxuu soo gaaray qaybo ka mid ah xaafadaha degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana saaka booqday gudoomiyaha degmada Luuq, Daahir Maxamed Nuur, iyo qaybo ka mid ah maamulka gobolka Gedo. Ugu horreyn waxaa warbaahinta Jubbaland TV la hadlay gudoomiyaha degmada Luuq, Daahir Maxamed Nuur, oo baaq u diray hay'adaha samafalka iyo qof kastoo soo caawin karo bulshadan dhibaataysan.
Luuq ee la yidhahda Buulomusley ee dhinaca Bayeedde, xaafaddan waad aragtaan guryaheedii dadkii ku jiri way ka baxeen. Saaka aroortii baan u imaadnay. Biyaha hadda meesha aan taagannahay saaki waxaan u malaynaa intay hadda la egin labayna keen. Hadda waad aragtaan meeshay joogaan ee biyaha fatahaadda dhibaatada ay keeneen. Way waxaan ka hadlayna, waxaan Ilaahay ugu baryaynaa marka koowaad ummaddan in Ilaahay u gargaaro oo fasahaadda ay keentay biyaha webiga iyo kuwa cirka ka imaaday in Ilaahay ka badbaadiyo. Horta Ilaahay baan ugu baryaynaa marka koowaad. Marka labaad waxaan rabnaa inaan baaq u dirno stateka Jubbaland oon ka tirsannahay. Waxaa kale oon baaq annaga u diraynaa dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka. Waxaan leenahay waad aragtaan meeshaan waxa ka jiro. Haddee cawashadannada iyo dadkiina dhibaataysan, waxaan u malaynayaa dhibka ka taagan il waxay aragtay ilaalo ka dhan wey. Waad u joodaan cid kasta oo hayadaha samafalka ama dadka islaamka eh oo u naxaaya dadka walaalahooda oo isku jirka yihiin, haddee dhibkan waad aragtaan.
Ugu dambeyn waxaa warbaahinta Jubbaland TV la hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Gedo, Ibraahim Madoobe, iyo sidoo kale barsaab ku-xigeenka gobolka Gedo ahna gudoomiyaha amniga siyaasadda gobolka Gedo, Cusmaan Nuur Xaaji Macalimo, oo dhankooda si wadajir ah baaq ugu dowladda federaalka iyo tan Jubbaland in gargaar bini'aadnimo lala soo gaaro dadkana ay saamaysay fatahaadda uu keenay webiga weyn ee Jubba ee mara degmooyinka gobolka Gedo.
Adduunweynaha iyo dowladda federaalka iyo stateka Jubbaland dhammaan waxaan u sheegaynaa oo horaanna aan u sheegnay wixii aan tilmaamayno waatan maantana waa dhex taagannahay. Waxaa weeye wax la sheegay wax la arkay baa fiican baa layidhi. Waxaa weeye codsi waxaan maaragtay aan u diraynaa cid kastoo dhibaatadan ay ka danqanayso. Saaki waxaa la ii sheegay nin gurigiisa toddoba ciyaal ay maaragtay ay ka qaxeen, wixii oo u yaalleenna biyihii ay ka qaadeen. Maanta oo maaragtay meel uu harsanayo aan lahayn ayaa maaragtay saaki asagoo ooynaya maaragtay ii imaaday. Waxaas maaragtay dhibaatada ayada ah waxaa weeye hadda nimcada Ilaahay maaragtay keenay baa noqotay.
Waxaa la yidhi waxay il haysa ilaalo ka dhan. Degmada Luuq maanta qof loogu warbixinayo ma jiro. Dhammaan afarta koono oo webiga uu ka soo gala Luuq, saad ogtihiin, waxay ku taallaa meel bartin ah, webiga oo dhanaa ku weegaarsan. Afarteeda dhinacba sidaanay biyaha ugu soo galeen. Ugu yaraan ama 1000 guriba aan idhaahda waa laga guuray. Xalay 8 saac markay ahayd ayaa roobkii uu, maxaan ku rahdaa, biyihii ay soo baxeen webiga, korna biyihii roobka ka da'ay ayaa ka yimid. Waxaa hadda laga baqayaa in biyihii ay galaan fiyaalihii iyo meelihii ugu tarnaa oo taag ahaa. Meelihii sheebta ah oo dhan waa laga soo qaxay. Waxaad arkaysaan hadda guryihii, xaafadihii iyo masaajidadii dhammaan in laga baxay. Waan soo kormeernay buundo warkeeda iskaba dhig. Waxaan leenahay madaxda dowlad goboleedka Jubbaland iyo madaxda federaalkaba, xilliyada la gurmada oo dadka wax loo qabto waa xilligan oo kaleeto. Waqti kaleba, waqti kastaba layskama gurmado. Waxaan filayaa roobka Luuq xilliga uu ka dhacay ama fatahaadda ay ka dhacday waqti dheer bay ahayd. Ceeb bay nagu tahay marka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland intaba inaysan ka jawaabin. Dhib bay nagu tahay. Waxaa barakacay qaxootiyaalkii, meelo kale loo raadinayo, hay'adihii iyo wixii waa amarnay, waa lagu howl jiray. Waxaa dhacday maanta in xaafadihii la degnaa oo caadiga ahaa oo dadka marka hore barakaca ay ku soo qaxeen in xali 8 saac laga guuro. Maanta saakii biyaha halkay joogeen ma joogaan, hadda waxay ku dhow yihiin qoraalkay ku dhow yihiin. Wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland sida qorsheynta, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda, maxaan ku rahdaa, maareynta iyo masiibooyinka, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, dhammaantood wasaarad kasta waxaan ka rabnaa shaqada ay lahayd inay waajibkeeda qabsato.
Cabdul Yuusuf Caabi Cabdulwadani, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Luuqganaane.